War maxaydiid baan ku aasin hooyadii Laascaanood oo niman anoo jooga Wasiir Caydiid dhiiqaystihii weynaayo Dhulbahante. Ilaahan ku dhaarshay, fadhigana kama hor imaan, garaajaaci garaa Ismaaciilna kama hor imaan. Ninka ragga ah haddii tacsi ku timaado lalama xifaaltamo. Ninka ragga ah haddii tacsi ku timaado, laakiin annaga halkaa waxaana dhigay gun naar yaqaana sida loo qanciyo Ciro iyo sida loo qanciyo Deni. Calooshoodaas afar nin baa annaga gunnimo noo sababay. Calooshoodaa ka xifaaltama, halkaa uurkaa ka hadla ma yaqaaneen. Gabadha Warsangeli ee TikTok joogta iyo ta Facebook joogta iyo ta Twitter joogta, habeen walba habeenna maracad bay siistaan, habeen ceel bay ka cararayaan oo ninkan naxaya keligiis. Waxaa leeyihi qoorku sidiisa rageedku inaad xiniyuhu kuwa kugu jiro ku nagula garab taagan yahay. Horta saa ma ogti, xiniyuhu kuwa adiga kugu jira maaha, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Ninka ragga ah damac waa geli karaa, siyaasiya han waa yeelan karaa, siyaasiyiinna waa isqaban karaan, foostooyina waa isku riixi karaan, gurigiisa iyo dadkiisana waa ka hadli karaa. Wallaahi baan ku dhaartay Aadan Saciid inaysan aqbalin oo garoonkaa Baran tegin wiil Aadan Saciida inuu odaygaa adeerkiisa la xifaartamo ma aqbalin. Xasan Taataa baa ugu hub badan, Maxamed Cali Nugaal baa ugu hub badan, Aadan Saciid Maxamed Dabageel wallaahi inaanu aqbalin, wallaahi waan warlaba aqbalin, wallahi aanu islama yeelin. Odaygaa adeerkaya iska daa. Wallaahi waxa garoonka taagan caawa waa barasaabka gobolka Sanaag, waa Axmed Garaab reer Garaab. Wallaahi bilaahi tallaahi waxa garoonka taagan waa wasiirka deegaanka. Waxway baalka amarna suldaanka ka qabaan. Wixii ciidan reer Garaad lahaa Puntland ku jiray caawa garoonka joogayna meydkaa adeerkooda inaan lagu aasin Baran bay la dagaalamayaan. Halka Warsangeligii kale, Cumarkii kale, Warlabe, Awaaslabe, Heer Xaaji, Dubeys ay ka gaabsadeen. Odhan adeerkayo meyda annago lama xifaaltama karna dheh. Jarjaano waxaan idiin sheegnaa, annagoo adeerkayo meyda lama xifaaltamayna dheh. Abwaan siyaasadda isku hayna, laakiin adeerkayo waaba naga hooseeya, lama xifaaltamayna dheh. Sarkaal Warsangeliya oo heer Saalax leh oo gaashaanbuur leh oo Dubays leh oo cid walba oo abwaan siyaasad isku hayeen, ninkaa aabihii dhintay, Ilaahay janay raxmaa ka waraabiya, wallaahi wuu diiday. Macal ciitin laa ugu xumaa Warsangeli ugu horgalsanaa. Cid ciitinla ka horgalsan baynu garanayna caawa? Yaa garanaya wiil ciitinla ka horgalsan Warsangeli? Yaa garanaya? Howlgal walbo Sanaaga laga fulinayo ama Bari laga fulinayo, ciitin la fuliyo, Dani u fulin jiray. Dani wuxuu ku waxaan kuu sheegaa adeerko iyo meyda anugu meyd anugu lama xifaabtaan karo. Yaa aqbalay? Wasiir niman waxaa aqbalay reer Garaada aqbalay. Taariikh anna idin qarin maayo, anugu meeshaan waxba kuma qirayo. Reer Warsangeli aan wax u qirayaa. Wallaahi baana reer Garaad, wallaahi baana Aadan Siciid, wallaahi baana Xuseen Ciise, wallaahi baana Dubayso isku duuban reer Calamase, reer cid aan gunnimo u qirayaa ma jirto. Gunnima Warsangeli sida wax loo cunaa taqaaniin, laakiin sida loo diriiro oo loo ficilto ma taqaaniin. Macnaha xifaaltanka ma taqaaniin. Jibriil Qoobi baa aragtidiisa ku shaqeynaysaan. Wiil yaroo Cumar Maxamed oo Facebook kusoo qoray baa wada qaateen fikirkiisa. War nin Maxamed Salaamaana gunnimo ma qaato, Maxamed Salaamaana gunnimo ma qaato. Caawa haddii uu dhiman lahaa Calixoosha aabihii, wallaahi inaan dilin ka hor yimaadeen. Caawa hadduu dhiman lahaa Caydiid baa hooyadii dhimatay, wallahi inaan fadhiga ka hor imaan. Caawa ninka aqbalay waa wasiirka deegaanka, wiilka Majeerteen soo kaxaystay. Yaa meeshaana run baa idiin sheegayaa, barina horta kala baraynaa. Bal faamilkaas abwaan waxaan leeyahay, abwaan adoo aabbaha Baran ku aasan waayey oo ka ogeyn rageed baa tahay inaad waa kuu garaabaya, waxaana ku tacsiyeynaya. Aar tulwaaye baa tahay, aar tulwaaye baa tahay, anigu waa ku tacsiyeynay rageed. Anigu nin garan karaa baana ninka raggaa siyaasadda iyo damaca iyo xiniyaha waa geli karaa. Dee meeshaan Soomaaliya la dhahaa nin walba adeer xiniyihiisa ku jooga, laakiin xiniyuhu kuwa kuu jira ma kuwa lagula garab taagan yahay wey. Adoo caawa tacsi ku timi in faamilka ay kula xifaabtamaan waa ka xuma. Af un baan hayaa, xiniyo kale ma hayo. Caawa garabkaan kasoo muuqan laha. Af un baan hayaa, xiniyo kale ma hayo. Walaa caawa meel baan kula dhiman laha. Laakiin adiga mid baan kuu sheegayaa, niyahow, aniga tol la-aan noqon maysid. Tolku waa badan yahay, tolku reer Garaad waa ka badan yahay.
Tolka Siciid Cabdisalaan, Suldaan Siciid oo kula xifaaltamaya waa ka badan yahay. Artalaa noqon mayside, tolka dhiidhiiya waayi mayside. Hal talaan ku siinaya, alhadalka ha loo duubo. War wallaahi baana heer Saalax waayen, war wallaahi baana aan Siciid waayen, war wallaahi baana Gaashaanbur waayen, war wallaahi baana Nuux Cumar waayen. War xineeyeelo oo inta Laascaanood ka dejiso meydka halkaa la mar, dhoodi la mar iyo xadeed oo ku aasa baran. Wallahi anaa tolaan intaasan kula talinaya. Haddii garoonka ay xidheen, rafka la mar, aabbaha buddhig oo baran ku buddhig. Aan talaasan ku siinaya, dhimaba rasaga waraac, laakiin gunnimo ha qaadan, gunnimo ha qaadan. Aan talaasan haddaan la mid ahayn dee suldaan waxaan isla ogeyn. Xineeyeelo, xineeyeelo inaar haddii tolkaa ay ku gabeen. Dani reerkaya maydaanu ka hornimi, lacagna fii. Dani reerkaya maydaan la fiixitaan, lacagna fii. Hadday tolkaa saa yihiin oo sidaa noqdeen, arrin ku yaale magacu Warsangal oo dhan bay arrintani galaafanaysaa. Candhana waa xubine aar tol waaye baa tahay, laba xiniyood, laba xiniyood baa tahay. Shalayna ceel wixii kula xifaabtan iyagay ahaayeen, maantana adoo tacsi kugu tima xiniyaa ku haya waa iyage. Nin keligiisu xiniya ku soconaya baa tahay. Harta la-aan noqon maysid kolaa hartigaa kale tolnimo ka hesho, saanad iyo cudud ka hesho. Inaa arog caliyo ilaahay aan ku dhaarshay, ama meydka Nairobidisa u daa oo ku aas, ama meydka baran ku aas. Kuwa dhima haddaa rabto raacdo, nin baa alla kaa dhigay, go-aan qaado. Laakiin adna iyaga hala mid noqon, tabada ha u samayn. Anna afayeenkii baan ahay, kaftanka iga xidh. Anna afayeenkii baan ahay, khamiiskii caddaabaan xiniye ku waday, waa xeeladeeyey. Wartani wallahi iga hadhi maysa bilaa tii miidiya iga saari lahayde. In arog caliyo qudha xerada ah abwaan rafka la mar. Wallahi baana tolaan noqonayn, anaa kuu sheegay. Noloshu xiniyuhu waxaa la yidhi in cagaha dhulka lagu hayo. Xiniyuhu waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Wiilbaa Dhulbahantaa oo siyaasad isku haysaan, xifaatan dadka dhexeeyo. Haddii uu maanta ku farxo abwaan baa aabihii ku aasan waayey Sanaag, war annaga laftiga xitaa dowladdii baan ka niyad jabaynaa. Anna haddaan reer Waqooyi Bari, shacabkii kale, Dhulbaanta iyo Warsangeliga kale, haddaa aabbaha ku aasan weyda Sanaag, inaarulaas qorana ma geen karta dowlad ilaahna dilay sima saway dhaan tahay. Haddaa aabbaha Sanaag ku aasan weydo, dowlad aad laas qora geen kartaa ma jirto, cid dambe ku aaminaysaa ma jirto. Siyaasaddaadana waa dhimatay, dhaydh weeye. Wallah wallah, xeneeyeelo marka tol-aan noqon maysid. Anu waxaan hubaa tol ka dhiidhiya ficilxumada ay ku sababeen ilmaaradaa inaad waayin. Wallahi waad Nuux War waayin, oo waayin Gaashaanbuur, oo heer Saalax waayin, oo aan Sicid waayin. Wixii ragga ka dhexeeya waa wax tolnimo ah. Anuusan kugu qaraya. War annaga Ciise Garaadadna waayen, 19 gaari ceel buu kuu sugay. Anuu soo Ciise Garaad miye? Anaa kafaalo qaaday inaan nafta ku duldhigo. Soo Ciise Garaad miye? 19 gaadhon ba ceel buu kuu sugay, barana waa kula gelayaa inaan meydka soo qaado, ceel buu ka. Laakiin saxaa anigu war marxuumka ugaariyahana maaha, jinacsiyadna maaha, baarasmana maaha. Inaa ama Nairobida u dah qodhay xerada rafarinta hala gaarsiiya madaxweynaha. Madaxweyne waa artul waaye, gun baa heshay, gun baa heshay oo isagoo tacsiyadaysan xiniyaha qabanayso, Majeerteen iska dhisisa. Marna marya cad bay xidhaan, markaasay xirna iska dhisaan, siyaasadiisa ka hor yimaadaan. Marna meydkay la xifaabtamaan oo dani bay iska dhisaan. Ninku waa aartul waayey, ninku waa laba xiniyood, wax dhaqdhaqaajiya, siyaasadda galagalaya oo bareera weeye. Laakiin ninkii inaan macaan gumbu ka dhashay. Madaxweynaha fariintaa la gaarsiiyo: madaxweyne, ama meydka Nairobi u daa ama baran ku aaso oo ku buddhig, tol-la-aan noqon mayso. Caawa inta kula xifaabtanaysa Cali Maragtaats Cali iyo waxa kula xifaabtamaya barasaabkii gobolka iyo tani madaxweyne adeerkaya meydaan u diidnay barlamaha lacag isii nacalaa hooyadiin iyo midgaatiinba ku yaal gun guna dhasha $1000 isii. Xitaa hadday boqolaal kun qaadan lahaa, $1000 bay qaata. Adeerkii baa runtiida in lagu aasa barane teetar bay ku helayaan, gunni bay qaayibeen.
Micidu intaas waa leegta dul haddaa maqasho. Allah idinkuya, wallaahi kelmaddaasi inaanay Warsangeli baa ku galaafanaysaa. Warsangeli dhan ba hidku caawa gaarsiin. Xarar Warsangelaha laga dhigo. War waa ceeb noo gaara wey. Warsangeli kuma jiro arrintaa. Waa abwaanka iyo aniga iyo afar la dhiidhiyaysa arrin macnaha tolka yaa xiniyaha nahaya saa noo haya. Siyaasad waa lagu xifaaltamaa. War Caydiid baa hooyada ku aastay Lascaanood. Rag waa hirdila. War qodhi xero kuma heshiiso. War ehel baynu nahay. War adeer marxuumkaasi waa naga waa dhashay aanu yaa. Reero aan bari dhexdaasa maray oo cuqdad ii hayay oo caawa chance helay. Yaa saan idinka anigu runteeda ku sheegay oo reerkayga runta ku sheegi karaa. Anigu mihi kurta mihi maxaa ma qarsado anigu. Libinna waa ku faani karaa, dhaliishana waa sheegi karaa. Yaa anigu aan dhaliisha reerkaygana waa sheegaa, libinta reerkaygana waa ku faana, laakiin midna idinkuma sheegtaan. Arrinta iskaga seexda caawa heeryadani wiilka xiniyaha xiniyoodka ee Turkiya xiniyaha hayaan baan arkiisa ka hadlay. Waryaaraheen, waxaan idiin sheegayaa, war wallahi caawa gunnimo weyn baa jirta, gunnimo weyn baa jirta. Abwan, anu waxaan ku oran lahaa ambalaas meydka, talaagada meydka leh baanu kugu diyaarinay caasimadii. Rafka la mar halkaa xadeedka kala bood, Laascaanood saa uga deji, anaa maray dhoodi kala bood, 50 gaarina waan kugu daraynaa halkaa ceelbu 4 saac baa ku tegaysaa baran, xabad ku gal baran, sanka xabad ka gal, laamiga u raacay cusub dhalada dhashay baa hoos waxay dhibanaya dhinteen suu iyo dhisama ku gal baanku xabaashan aabaha ku budhig baran ama Nairobi u dah. Horintaa ha laga gaarsiiye madaxweynaha. Aab tol waaye baa tahay, laba xiniyood baa tahay. Wallaahi baanaad tol waayin, wallaahi baanaad Nuux Mar waayin, wallaahi baanaad Warlaba waayin, wallaahi baanaad Aan Sicid waayin, wallaahi baanaad Heer Saalax waayin. Wallaahi gunnimo warsigoo dhan baa ka dhidhiyaya. Libin wiil Majeerteena inuu kaa qaato oo ay ku u sababaan wiilasha midgaha ah ee caloosho shaqeeyasta ah ee "Daniyow, maraxad baan xidhay, Daniyow, adeerkay baan aaska u diiday, Daniyow" da ku haya. Boosaan kusoo arkay garab hal lunta lama weydiiyo. Ninku hadduu isagu isgumeeyo cidna wax ma taqaan. Ninku hadduu isagu isgumeeyo cidna wax ma taqaan. Wallaahi garow waan kusoo arkay inaan waxba la weydiin kuwii maryaa cad soo xidhxidhay. Operation baa fursantankii baa lagu dhahaa. Abwaan bay saa uga baqayaan, nakh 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 nakh. War nimaan isagu isgobayn cidna gob uma taqaan. Ninku haddaan isagu gob iska dhigin, nin hartiyo gob ku yaqaan ma jiro. Walaa Majeerteen baan ku aqoon, walaa Kalolax baan ku aqoon, walaa Daarad baan ku aqoon. Gobonimada guriga ka bilaabata, aday ku xikoonta. Adaana gun iska dhigi kara, adaana gob iska dhigi kara, adaana gob iska dhigi kara. Gobonimo adaa isu sababi kara. Imisa dhibaato la caayay 15 sana lahaa Laascaanood baa ka haystaa. Maalintay diriireen 15 daqiiqa kaga saareen Jaac Siyaad, Isaaq kaga saareen wiil qaadwale oo laga dilay dartii, wiil qaadwale oo laga dilay bay Isaaq oo 12,000 oo ciidan dul yaal oo bareereen. Yo habeenkaasay gobonimo qaateen Dhulbahanta. Caawa haddaad meydkaa adeerkiin aad ku aasi weyda Sanaag, ya anigo in yaroo cagaha dhulka lagu hayee, wallahi gunimaad qaat in aanu guntaas laan noqon mayside. Guntaa la dagaalan oo ka xifaaltan oo ka dhiidhi. Amintaan ku farayaa shacabkana waxaan leeyahay, war annaga bah Dhulbahanta nama soo gaadhay. Annaga gun baa xiliyaasaa noo haysa, annaga gun naga dhalatay oo calooshooda shaqaystayaal mushahar yar ku xifaalta eeganaya magacoodii iyo mansabkoodii, kaftankoodii iyo gobonimadoodii iyo wax walba oo aanu xaqa u lahayn. Yaa waxaa ku ciyaaraya waa afar idman la dhaho, idman xisbi la dhaho, idman oo ikhwaan iyo odayaal isku tegey wey. Warsangeli xitaa maaha, waa afran maayara wey. Ilaahay ballankiina waxaan galay gudnimo laguma Waare iyo min al ayaam inaanu meel iska saari doono mustaqbalkaygii, siyaasadii reer Garaad iyo ganacsigii iyo wax kastoo wiilkaa ku dhex jira xiniyo ah. Waxaa xiniya haya waa afar aan waxba laga weydiin. Garow waan ugu tegay, wallahi aan waxba loo aqoon. Haddayba annaga na gumeyn lahaayeenoo laandheeran ahaan lahayn, maxay naga dhibi lahay? Haddayba annaga intay na gumeeyeen yaa ay meesha ay noo gumeynayaan, laandheere ka noqon lahaayeen kuwii maryaa xidhay baa la dhaha. Caawa haddii wiil Majeerteen aanu kuftanno ama reer Garaad wax koranaya mara cad ba Ceergabo xiratay.
Haye, yaa sababay? Yaa sababay? Yaa keenay? Kaftankii bay dhalinyarada ka xidhay. Mar meyd bay la xifaaltamayaan, mar maracad bay xidhanayaan, mar waxba ciidan bay ku dul keenayaan. Dhinacaan u raacna garamayno. Ilaa idinka laakiin waan ka guuleysan doonaa. Ragnimada in cayaar laga hayee siyaasiyiin iyo difaaciyanba waa ka guuleysan doonaa. Sharaftii iyo karaamadii sandaladana waa soo celin doonaa. Garaad Cabdikariin Cali Garaad baanu ka dhignaa garaadka guud. Baashi sandalad baan ka guurnay hadda. Gebigeeda waa raranaa baash. Garaad ba garaad Soomaaliya baashan garaadkii baan ku celinaynaa. Wallaahi bilahi taala ninka Cabdikariin Cali Garaad baa talada haya. Garaadka baasha ka dhigay. Suldaannimadii way qurunteena. Ah, meel xun bay ka xidhatay. Yaa. Alla waxaan miidhiya ma isticmaalaan miyaa? Ruuxani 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 dhinaca ruuxna waa marka saddexaad. Ruuxani niyo ruuxani wiilkeena adeerkooda maxaa laga siiyaa? Tacsidu ku timi ee aabihii dhintay. Na Allah hooyadin ku yaal. Yaa ina lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Weliba waa isla baxsan yihiin. Hana sheegi. Wallahi haddaad gunnimo ii qaran weydeen, anna gobonnimo, anna gunnimo idiin qaran maayo. Hadaad ka shaqayseen inaad nin rageen adeerkiina la xifaaltataan, weliba mid adeerkiina la xifaaltataan, anna waxba idin qaran maayo. Saa Warsangeli kale waxuma qariyee. Warsangeli waxuma qariyaa. Waxaa rabtaa Warsangeli inaad soo anaa idinku horeynaya dadka. Habeenka gobtihiina gobonimadiina waa sheegaya, habeenka guntihiina gobonimadiina waa sheegaya. Wax kale miidiyo uma joogaba. Maxaa miidiyo jooga anigu? Anu ma suldaan baan ah, mise sarkaal ciidan baan ah, mise xildhibaan baan ah, mise wasiir baan? Maxaan anigu ah? Dhooqaystaanahay meeshaan dhex fadhiya, meeshaanan ka baanaa anigu. Habeenkii aad guntihiinna dadka anaaba idinku soo horeynaya, habeenka gobtihiinna waa sheegaya. Waxaan labada ahayn anigu yaycood mihi Warsangeligan yaycoodkaa mihi anigu, waa shar iyo khayr midna aan lahayn. Sharkiinana anaa sharkana idinku horeeya, khayrkiina anaa sheegay. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, nacallah hooyadin ku yaal. Waraa seexanayaa bal wanoo beri waraabwaan anuu tala ku siiyey. Inaan arkay baa tahay nin rag yaqaana baan ahay, nin garan kara baan ahay, niyo xaaladda kugu dul heehaabaysa gunnimada reerkaaga kula kacayaan sanadka ugu dambeeyana nin la socda baan ahay. Maray furan kugu baneeyaan cadowgaagii ood siyaasad isku hayseenna waxa weeye ay mareexdaada u xidhaan, maray 500 oo wiil ku dul keenaan, maray meydkii aabbaha adoo tacsi kugu timi ay la xifaaltamaanoo maanta caawa hotel airportka baran bal soo duuba beri 500 gaari baa yaalla, 500 gaari baa airportka baran yaalla. Shantaa boqol oo gaari waxay u joogaan inay meydka adeerkood weliba 500 dee Warsangeli kale maaha, Warsangeli kale maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi waa reer Garaad. Hodmanay bal soo qabso. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanay Garaa Cabdullaahi ahayn Obama jirteen. Waa reer Cawl, waa family sandala wey, ninkaa reerkiisa wey. Habeen dee nin dhiig lihi caaw uu aamusi karaa ama seexan karaa maaha. Aar taariikh diiwaanka noo gelisa wey. Dhooba daaratiisiyaanu ka seexan weyn, tii Ceergaabaan ka seexan weyn, tii ceel habeen walba ma boog baanu qorsan karnaa. Ilaahana abuurtee dadkeena faham baanu kala daalay. Warsangeli wax uma reeban, wax faham baan kala daalay, naftaan ka jaray. Warxaa duubta gaashaanbuurti meeda iyo dubayska iyo heer saalix iyo aansiiska iyo duubta alla hooyada kuwani waxba ima qaran, waxba qaran maayo.
Madaxme dhiiggii baa kugu kacay caawa.
Wallaahi bilaahi nacalla hooyada ku yaal.
I swear aniga intaa shaqada kasoo baxay highwaygii baa xataa gaarigii baa arki waayay line change-gii ciil ilaa ciil looma dhinto, laakiin war farxad laan ku wadaa.
Haye.
Dee ciidankii baran joogay iyo ciidankii xaggan Xingalool iyo wasiiradii waa ku baran jooga caawa, waa ogtahay. Waxay dhaheen waa inay ka baxaan wasiiradu, isagoo shacaba waa inuu yimaado. Asna wuxuu yidhi aloo shacaboo bahdilan intaan aabahay aasi lahaa anigoo qarana baan aasanaya xiniyiisa adigu. Calaa kulli xaal arrintii cirka waa tii isku taagtay, waa tii dee intii dhiig lahayd oo dhan qoryihii bay qaateen.
Haye haye.
Waxay yiraaheen waxaa nagu ballana in halka lagu aaso ninkaas sadanada ah.
Haye.
Haddaan lagu aasina tii Watergate baa dhacaysa.
Waa garta.
Aaskii marka qaranka ahaa beri baa loo sameynaya, diyaaraddii waa la bedelay.
Baran buu kasoo degayaa meydku hadduu Ilaahay idmo. Allaha u naxariisto.
Intaa maga hubta?
Kaa hubaa, ku noqon mayso. Waraan kuu sheego lagu noqdo miyaad aragta?
Wallaahi billahi tallahi yaa laga faxs, Allah ku sirfa waa gar.
Marka hadda waa sidaas, waa la bedelay arrintooda.
Anigu ilaa 8-dii fiidnimo, ilaa 8-dii ilaa iyo 1-dii baan anigu WhatsApp saarnaayo, ool sarkaal iyo ool wixii oo markii dambe adigu mid wasiiraa baa la yidhi baa iyo wixii oo dhan adigu reerkii Facebook markaan kasoo dhangadeeyay bay kaceen miyaa? Anaa waxba lama waxba ma qarsane caawe.
Maya, caawa dhiiggii baaba dadka ku kacay, xataa ciidankii furmaha joogay waanaad og tahay dee.
Wallaahi boqolkiiba boqol waa been.
Adigo almost 10 wasiir baa jooga, marka been ma aha warkaas.
Xubeera bila.
Haddaan hadda la bedelin u malayn maayo.
Warkaale awow, xubeera bila meeday bal soo qabso.
Saasaan ani maqlay koley, ma aqaan wax isbedelay.
Ma inagu horta anigu waa ka hadlay, awaankana talo waa siiyey, xaqna uu leeyahay inaan ka hadlo. Hadday dhacdo in ninka lagu aas waayo Baran, waa gunimo horle wey. Kole hadalkayguna Warsangeli gaar bay
Aaskan Axmed waxaa la yidhi adoo aad shaqsi ah oo madaxa hoos u foorinaya mow aabbaha buddi kana tag, asna taasuu diiday, fahan.
Ha, inta la isku qabto waa intaa.
Wiilasha yaryaraayo Cumar Maxamuud mar hore soo sheegeenba.
May diyaaraddii miyaa la bedelay? Diyaaraddii aan waxaan maqlay ciidan ciidan shan boqol askar.
Aniga war hoose saasaan ku maqlay, saasaan ku maqlay war hoose, laakiin ma aqaan waxa deeg gadaashay iska bedeleen anuu hadda.
Wallahi faan ka baxaya, waxaan warwareynayaa oo soo
Wiilkana weydii. Waaya.
Horta Hodman ha dhayalsanina. Hodman waa xoogaal, dadkana way warhaysaa. Hodman waa balsuubal. Hodman waa xoogaal, xoogaal.
War Axmed Bacdo, Suldaan waa ku salaamayaan.
Kaa qaadana.
Suldaan, waxaan ku weydiin lahaa dee haddii Caydiidba asagoo shacaba uu aastay, hadhowtina dee siyaasadiisa iyo xiniyihiisa uu fuulay, muu hadda abwaanku xiniyihiisa fuula wixii dambe, laakiin haddeer abwaanka uu ninka aabihiis oo dhintay uu dee isagoo shacaba uu aasto, haddii arrintu hadda saa ka dhowdahay.
Habaanku Shacab maaha dee, shacaba.
Abwaanku shacab maaha. Dee wixii siyaasadaha loo soo laabtay, laakiin haddeer soo maayo ninka aabihiisa iyo ninka suldaanta in la aasto.
Habaanku shacab maaha. Miyaa siyaasad ka hadlaya? Ninkaas aabihii buu soo qaadayey, wuxuuna keenayey meesha loo yaqaan. Adu yaa tahay?
Oo nin bogas laa baan hayaan wadamale xara jooga.
Ayena lugsalaabayna bogosla. Bogosla waa garanaya meesha igala dagaalamaysa. Salaabayna caqli bogosla waa kaa. Bogosla caqliga reer garaada waa kaa. Kuwaas bogosla halkaas inoo joogaan. Ogaada halka bogosla inoo joogto. Anaa kaliya arkaysiin. Yaa ogaada. Marka abwaanow, laba mid adaa u door leh. Niyo aabbaha ama ku aas Nairobi, aabbaha ama Nairobi ku aas oo isaga daa, ama niyo meesha xiniya meydka aabbaha inta qaadato Baran ku aaso. Anugu khamiis cad baanu ku dulqaadanay, adoo ceelba ka soo cararay baan aqbalay. Aabbaha baan aasan kari waayey. Se ilaas qori ku aasan. Marka dee aabbaha aasan wey ma riixi karaya siyaasadda. Anigu walaal been miyaa dadka u sheegaa mise Warsangalaa been u sheegaa? Haddaad aabbaha aasan weydo, inaadeer, anigu siyaasaddaada ma gadi karay. Warsangeli been uma sheegi karo. Tareenkaa bartiisaan uga degaya wallaahi. Jamaal baan fuulaya anigu iyo dubayska gaangiska. Runta fiican moogta in aabihi aasan waayey dee aniga waxba ima soo wado. Marka inaad kun baa ku rufaysa, waa ku ogahay, cadow badan baa leedahay, laakiin bareedh xiniyo yeelo wuu yiri Ciro, xiniyo yeelo waayi maysid. Heer Saalax mintida waayi maysid. Nimanka heer Saalax nimanka ugu dhiig badan Warsangeli ma waayeysid. Xingalool kaa raaca waayi maysid. Nuux Cumar aanas cidna waayi maysid. Warsangeli waa kaftamaa, laakiin dhiigga kama kaftamo ninka raggaa. Marka xiniyaha Turkiya hayaan, wallahi baan Cumar dubeys badan Cumar baan waayin. Bareedh adigu naa bareedh xiniyaha kugoyse.